Almujaahidiin.
Sheekh Aadan, ma waxaa u timid inaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid mise waxaad u timid inaad ka mid noqotid Al-Shabaab?
Labaduba way jiraan. Marka joogaa meel ka mida dalkaygii Soomaaliya, gaar ahaana ku suntan qaybaha wilaayaadka islaamka ay gacanta ku hayaan.
Wararku waxay sheegayaan oo na soo gaaray inaad joogto gobolka Jubbada Dhexe, maxaa ka jira?
Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxayaa oon dhex socdaan ku tanaqulaya ama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Sheekh Aadan, ma waxaa u timid inaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid mise waxaad u timid inaad ka mid noqotid Al-Shabaab?
Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u biday inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta ila midaba, isla markaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana geeska Afrika, mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah. Wixii igala gudboon awoodayda ee aan ka qaban karo, aqoonteyda iyo cilmigayga iyo kartidaan oo isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa nagu maqaal ah in aad soo doonatay inaad qabato hoggaanka Al-Shabaab, maxaa ka jira?
Arrintaasi waa mala awaal miilooyinka lama ala awaalayo. Anigu cidna lama wadaagin erey noocaas oo kale ah. Hadday dadku laabtayda waxa ka guuxaya mala awaalayaan, xaquma laha, oo laabtayda waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala keligii ayaa og. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii mas-uuliyad diineed ay qabsada ee laasim ku noqda anoo diyaar u aha oo Ilaahay igu dhowaanaya. Laakiin daa'iman ma jecli anigu sacaamad iyo madaxnimo had iyo gooraale bannaankana isuma soo taago, mana jecli dabci ahaan.
Yaa kula socda oo iminka Hargeysa kaala soo baxay?
Waxaa ila socdaa ehelkaygii, waxaa ila socdaa awlaadaydii, oo waxa weeyaan aan doonayo iyaga laftooda diin iyo cirdi ahaanba inaan la badbaado.
Badbaadada ka sokow, ee sida muuqata hadda Al-Shabaab inaad ka mid noqotid ayaa ii sheegtay, maxaa ayagana u soo gelinaysaa hawshaas aad iminka ku soo biirtay?
Waxaan u keenayaa inay ku hoos noolaadaan shareecada islaamka iyo maxaakimta lagu xukumayo kitaabka iyo sunnada ee ka fog dulmiga iyo eexda, kuna dhaqmaya cadaaladda iyo garsoorka qur'aanka iyo sunnada, inay harkaa hoos harsadaan. Waxay kalena Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya, Ilaahoy ayaa abuuray, Allah subxaana watacaala arsaaqdooda haya, ajashooda Ilaahay baa haya. Laakiin mulsam waxaan ku ahay diin ahaan meeshay ku badbaadayaan ayuunbay badbaadada adduunyada iyo aakhirana ku jirtaa.
Waxaa iga warrantaa, Sheekh Aadan, sidii aad ku soo baxday iyo halkii aad soo martay.
Halkaa ninkii isweydiinayaa sidii aan ku soo baxay iyo halkii aan soo maray, waxa ay ku saabsanaanaysaa bad iyo berri iyo hawada midaan ku soo booday. Birmad rabbi baa igu bayiday boqorkii weynaaye, booqasha bartaan rabay boqoola ku imi buruntidaydii halkaasay ku soo gaabatay.
Yaa xiriirka idiin sameeyey marka adiga iyo Al-Shabaab idin dhex maray?
Xidhiidhka waxaa noo sameeyey mabaadida aanu iska waafaqnay iyo dheximaanshahaygii iyo kulankayagii iyo waraysigayagii ayaa noo sameeyey.
Hadda halkee hawsha kala qabanaysaa Shabaab, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan kala qabanayaa oo ii qorshaysan aqoonta iyo fanniga diineedaan aqaano, mahaamka waajibkayga saaran in aan ka bilaabo intii awooddayda.